Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wasalaamantiin meel kastoo joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay subscribe ka saar, ha ilaawin like and share. Ka gudub. Okay, waxaynu qaadanaa present tense. Present tense waa tense-ka ugu isticmaalka badan luqadda Englishka, leanna waxa maalin kasta soo noqnoqda ayaa ka tiro badan wax ama tegay ama mataqaanaa soo socda iska dheh. Okay, present tense, tense-iga presentiga la yidhaahdo wuxuu ka hadlaa wax maalin kasta dhaca ama maalin kasta soo noqnoqda, wax mar walba aad samaysid adiga. For example, marka present tense is used for, waxaa loo isticmaalaa an action, ficil, which kaasoo ficilkaasoo happens dhaca everyday, maalin kasta. Wax maalin kasta dhaca oo soo noqnoqda ayuu ka hadlaa. Exampleka marka, tusaalaha, I learn English. I learn, waxaan bartaa, several subjects, dhowr maado ayaan bartaa. You learn, waxaad barataa, several subjects, dhowr maado. U fiirso marka dhawaqa Soomaaliga: waxaan bartaa, waxaad barataa, waxaynu baranaa markaynu dhahayno iyo markaad tiraahdo waxaad baratay ama waxaad baranaysaa way kala duwan yihiin. Marka dhawaqa Soomaaliga, tense-ka Soomaaliga, waa inaad fahantaa dhawaqa lagu weydiiyey muxuu ka hadlayaa. Okay, hadda dhawaqeennu waxaan baranaa ama waxaanu akhrinaa ama waxaan dhegaysanaa, aadnaa, saas weeyaan. Waxaan bartaa, I learn, waxaan bartaa, several subjects, dhowr maado. You learn, waxaad barataa, several subjects, dhowr maado ayaad barataa. Waa hagaag. Marka kala ilaali tense-yada. Waa hagaag. We divide, waxaan u qaybinaa, the pronouns, magacuyaalada waxaynu u qaybinaa, into two parts, laba qaybood baan u qaybinaa magacuyaalada. Okay, we divide the pronouns into two parts, laba qayb baan u qaybinaa. Okay, qaybtan marka I, you, we, they, aniga, adiga, innaka iyo iyaga waxay qaataan do. Qaybtan he iyo she iyo it waxay qaataan does. Waxaa kaloo does qaata shay kasta oo magaca oo keligiis ah: Cabdi, Cali, Caasho, Hebla, hebel, waxaasoo dhan waxay qaataan does. Waa markaynu presentiga joogno. We use, waxaan isticmaalnaa, do and does. Do iyo does waxaan u isticmaalnaa for the question form, qaab su-aaleedka, and iyo the negative form, qaab diidmeedka. Yani affirmative-ka do iyo does ma isticmaalayno, laakiin questionka, su-aasha iyo diidmada waxaanu isticmaalaynaa waxaa la yidhaahdo do and does. Marka pronounka wakaas waan kala sheegnay, waa inaad fahantaa. Haddii Cabdi lagu dhaho, Cabdi he baa u taagan, marka does bay qaadanaysaa. Haddii labadooda la isku daro, Cabdi iyo Caasho hadaad tiraahid ama he iyo she aad tiraahid, jamac bay noqonayaan, iska jir markaa. Okay, we use do and does for the question form and the negative form ayaan isticmaalnaa. Example-ka fiir. Marka waxaynu isticmaalnaa example-ka. Example two: Do I go to the school every day? Do I go to the school every day? Iskuulka miyaan aadaa maalin kasta? Marka hadhow waa iska bedelaysaa, I, you ku bedel, we ku bedel, they ku bedel, waxaa rabta ku bedel. Do I go to the school every day? Iskuulka maalin kasta miyaan aadaa? Yes, you go to the school every day. Jawaabtaasay ku noqonaysaa. Negative-kana, no, you do not go to the school every day. Okay, and you write, do you write the lesson? Casharka ma qortaa every day, maalin kasta? Do you write the lesson every day? Jawaabta waxay ku noqonaysaa yes, I write the lesson every day, or I do not write, or I don't write the lesson every day. Sida loo isticmaalo verbka waxaynu kusoo qaadanay how to use the verb. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oodan hore u daawanin muuqaalka hore oo how to use the verb, soo fiiri, kaasaa si faahfaahsan uga sii hadlaynay. Hadda qaab su-aaleedka baanu ka hadlaynaa. Okay, iyo negative-ka. Waa waxaan nidhi marka, do you write the lesson every day? Casharka ma qortaa maalin kasta? Do we go to the school every day? Iskuulka maalin kasta miyaan aadnaa? Do they go to the school every day? Iskuulka maalin kasta miyay aadaan? Negative-ka, yes, they go to the school ma dhahay sida waxaa dhahaysaa no, no, maya, no, they don't go to the school, iskuulka ma aadaan. Do not go baa dhahaysaa, do not ama does not oo iyada ah, she does not. Do they go to the school every day? Iskuulka miyay aadaan? Hadday jawaabtu yes noqoto, yes, they go to the school. Hadday no noqotona, no, they do not go to the school baa dhahaysaa. Does he come here? Halkaan miyuu yimaadaa every day? Jawaabtu maxay ku noqonaysaa negative-ka ah? No, he does not come here every day. Does she come here? Halkaan miyay timaadaa every day? Hadday yes noqoto, she comes baa dhahaysaa, yes, she comes here every day. Haddii kale waxaa dhahaysaa no, she does not come here or she doesn't come here every day ayaa dhahaysaa. Does it eat meat?
Does it eat, iyada miyay cuntaa, meat, hilib, everyday, maalin kasta? Bisada ka soo qaad. Does the cat eat meat every day? Bisada maalin kasta hilib miyay cuntaa? Waa cajiib dheh. Okay, marka yani it waxay u taagan tahay bisadii, xayawaanka o dhan bay u taagan tahay. Haddaad rabto inaad tiraahdo "Do you eat meat every day?" Maalin kasta hilib miyaa cuntaa? The end baan joognaa. Present tensiga maxaan dhahnay? Marka dhawaqa presentiga waxa weeyaan dhawaqa ku dhahaya haddii uu affirmative yahay, waa tukadaa, waa shaqeeyaa, waan ciyaaraa, waxa kaasoo kale waayo. Haddii aad tiraahid ma shaqaynaysaa ama waa shaqaynaysaa, present maaha, waa continuous. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe share, like and share. Aad baad u mahadsantihiin meel kasta joogtaan, xil kasta idin tahay. Waan salaaminaa. Salaamullahi calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.